Mawduuca uu ku guda jiraa inuu sameeyo review, inuu jadiidiyo. Adiguna hadda labadii usbuuc u dambeeyey waxaad dareemaysay hurdo la'aan, waxaad dareemaysay werwel. Sida oo kale waxaa ku soo wacay hal qof oo faamiliga ka mid ah oo ku soo weydiiyey lacag qaadhaan ah oo aad ku tidhi bisha dambe ha inoo ahaato. Arrimahaasoo dhan waanu ogaanay. Waxa weeye waxaa ka dambeeya nin oday ah oo fadhiya Nairobi oo hadda isagu xanuunsanayaba. Haddii uu dhinto ninkaasi, arrinkaagu waa halis weeye. Inta aanu dhiman waana isfurdaamiso, sababta qofka sixra hadduu sixirka la dhinto xal ma laha. Ninkaasi Nairobi buu joogaa, waa nin oday waayeela, qabiilkiisu waa ogaadeen. Markaa waa inaad isfurdaamiso. Wixii information dheeraadana ama aniga soo wac ma Daahir wac. Waana mahadsantahay abba walaal, Allah ku barakeeyo.
Bal haye, ninka maxaa ka fahamtay intuu sheegay?
Waxaa Ilaahay igu og yahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala, oon kitaab jaamaca ku maraya, waa run ninka qaaraanka i weydiiyey. Waa runtiis, waana ku yiri dib noogu dhig. Yacni way jirtaa. Xanuunkan iyo warwarkan wuu i hayaa. Ayaantan dambe haddana waaba ka sii darayaa. Caafima hurdo xala ma seexan, habeen hore ma seexan. Hadda maanta masaajan idinkula joogaa, fixa idinkula joogaa, oo Ilaahay markhaati shahaado iiga yahay. War qofkaa qora soo dirsada diyaaradda si loo soo qabto.
Sacdiyo waay.
Haa, marka alxamdulilah calaa kulli xaal. Niyo sidee laygu sixir furi karaa? Ma sixir furmi karayaa qofka hadduu dhinto? Ma garanayo. Bal intaa i weydi waxyaabihii dhan xasuustaa layga xaday, Daahirow, maskaxdaa layga jabsaday, xasuustii waa la xaday. Marka ma ogi wixii hadda wiilkan hadalkuu bilaabay ilaa uu dhammaystiraya, kii ugu dambeeyay un baan ka qabsaday. Hadduu qofku dhimanayo iyo abalka meeshaan raba bisaan ka goostay iyo wiilka lacagta i weydiiyey keliya oo qaaraanka iga doonaya. Marka waxaa ii weydiisaa sidee aa la igu sixir furi karaa intaan qofkaasu dhiman? Ma leedahay anything?
Yaa magaca hooyadeeda waa lagu taagayaa. Ha sheego, soo daa.
Xasan ku sheegay.
Maya, maya, maya.
Burhaantaada burjigaaga banaanka keen.
Muudgal. Abay Muudgal.
Suldaan.
Abay muudgal, abay muudgal.
Maya, magaca bareef magaceeda bareef uu sheeg, ha u sheegi meesha wax magaca ka sheegi.
Allah ku barakeeyo.
Midda kale, qabiil dambe ha sheegi Sheekh Xasanow, dhegeyso, Suldaan Xasanow, qabiil dambe ha sheegi qabiilkaas hebel.
Maya, maya,
Haddii qofku qof sixro ree hebel
Maya, inantan waxaan maya, waaba joojiyey. Xitaa hadda waxaan rabaa inaan hooyada sheego.
qabiil ha sheegin, qabiilku waa xasaasiyad weeye.
Maya, waa joojiyey. Maya, waaba joojiyey. Fiiri, anigu wallaahi oo bilaahi oo tollaahi wallima idinku maree inaan ba idiin sheegayn.
Fiiri, Telefoonka ka soo laabtee.
Muudgal. Muudgal abay.
Waa kaasaa soo sheegay.
Muudgal. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ba idiin sheegi maaye.
Maxaa socda?
Waxaan wax iska daayey hadda right now waxaan sheegi karaa Daahir Calasow caawa hal saac ka hor wuxuu cunay ma sheegi karaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Sheeg, sheeg.
Ilaahow ubadka iyo
Adigaa ku hor fadhiya, ii sheeg waxaan ahay
Sheeg.
Muudgal.
iyo meesha ka soo
Abay muudgal, abay muudgal, abay muudgal.
Waa laguu sheegaa Marayna waa laguu sheegaa.
Allah ku barakeeyo, muudgal. Abay muudgal.
Shiiqa ku asgelinina.
No ay qeeda jooji, qeeda jooji, qeeda jooji. Qolkan aan ixtiraam aan u saaranahay. Fiiri, aniga aqoon-yahanaan ahay, 14 sannadood baan ka shaqaynayay arrimo cilaaj iyo arrimo noocan ka shaqaynayay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegaynini, Ilaahay khalqay baan ku dhaartay. Qofku markuu isoo waco oo igu dhaho caynkaa iyo caynkaasaan ku dhahaa, sidaa ma tahay, caynkaa ma tahay, ninku naag ma kula qabaa, halkaa xalay ma joogtay, sidaa ma tahay, haa, maca salaama. Waa wallaahi waa bilaahi watallaahi, sixirna maaha, waa ilhaamo Ilaahay tabaaraka wa tacala ugu ilhaameeyey. Aniga reerkayga aan ka soo jeedo, abtiyaashay oo dhan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, abtigayga hooyo la dhashay geeliisa waraabo ma cuno, bannaanka loo sii daayaa. Waraabo xataa ma cuno, cidma raacdo, cidma raacdo. Waa ilhaamo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu annaga faamili ahaan nagu ilhaamiyey ouna siiyey. Sixirna maaha, jinna maaha, ceebna maaha, diintana khilaafku maaha. Waa wax saxa oo sharcina weeye. Hadda eeg, fiiri, wax sharcina weeye. Annaka qofku markuu nagu dhaho, inu soo waco hebel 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 oo u sheegnaa. Hadda Daahir Calasow waxaan u hayaa 14 kiis isaga quseeya, laakiin ma raba inaan u sheego. Waxaan u hayaa hadda hooyo Soomaaliyeed Waxaan u hayaa hadda Daahir laftirkiisa hooyo Soomaaliyeed oo uu lacag u diri jiray oo ay gobari wakiil ka ahayd, uu lacagta ka joojiyey, oo ay gabadha cod u soo duubto oo uu arko laakiin aanu furin baan u hayaa Daahir.
Bal hal iyo laba nooga taabo.
Sax waa.
Wallaahi billahi watullaahi.
Kow.
Wallaahi telefoonkiisa ku jirtaa.
Kow.
Wallaahi hadduu hadda furo telefoonkiisa ku jirtaa.
Kow.
Hadduu hadda furo, hadduu hadda furo telefoonkiisa ku jirtaa.
Kow. Haye.
Hadduu hadda telefoonkiisa furo way ku jirtaa. Maamadaa wax siin jiray, dabeedna dad baa wax u sheegay, dabeedna uu ka joojiyey. Gabadh baa soo wacda wakiil ka ahayd, cod bay u soo duubtaa, codka dushu ka eega, ma furo. Xalay rabay inaan u sheego. Waxaan kaloo aan rabay inaan ka hadlo mawaadiic fara badan oo dadka xitaa dad marka waa inay Ilaahay u laabato subxaana wa tacaala, waa inay guurkana dariiq saxa oo xalaalaha oo xalaala oo saxa ay u marto. Qooto qootada iyo beenta waa inay joojiso. Ugu yaraan afar nin bay la xidhiidhaa oo maaragtay midna aanay dan ka lahayn iskala hadasho. Marka waa waxa weyn gabadhan jin baa la nool nacas ah. Jinka magaciisa waxaa la yidhaha Carfiid baa la yidhaahdaa. Waana jin nacas ah oo haday jeeraale maaragtay iska qosla oo doqon ah oo ma garanaysaay dadku xagga qeybta jinka marka jinka la xisaabinayo ama familiga ama dadka peopleska ee ah dee dadkan nationkan ah jinka wuxuu ugu xisaabsan yahay qeybta.
Cirfiid waaga yaree baa nalagu bajin jiray cirfiid.
Ayeeye, muudgal, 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 muudka xajiso. Waa iska qososhaa, way qososhaa, wallaahi way qososhaa habeen iyo maalin, waa iska waa runtii.
Maya, maya,
Iska daa walaale, walaa taqrabu zina inahu kaana faaxisatan wasaa sabiil, Ilaah yiri.
Marka laga sheekeynaya hadda qofka serious loo soo dhegeysanayn oo laysku caynaa ma rabno wax oo laysku oo micnaha qofku waxaan rabnaa wixii in wax run ah la sheego oo Ilaah laga boqo.
Barkoodka
Ma rabno wax oo qofka Ilaah wax kasta og, laakiin qofku wuxuu isaga garabdaar leeyahay, wuxuu adeegsaa aan dhegeysana sheekooyinkiisa ha ka dhiginina Qof ha ka dhiginina.
Haye. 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 Maya, ayad quraan la soo dileelyahay.
Gabayo aan soo gagabeeyo.
Haye.
Marka gabadhan jinkaa xun ee nacaska ah ayaa maaragtay gabadhaa haleelay. Weliba ma garanayo waxbaa something wrong. Gabadha Ethiopian ba wax u galeen, ma Oroma, ma Xabashiba, I don't know wallahi, laakiin Ethiopian ba wax u galeen. Nin Oromo miya, Oromo, weliba Oromo ba wax u galeen. Ma Oroma sixirtay, ma Oroma? Marka bayadaa noo sheegi doonta wax Oromo u galay, miyay guursadeen, miyay qabi jireen, ma garateen? Marka mawduuceedii markii aan baadhnay wax ku soo ururay Oromo ku soo ururay, ma garat?
Jinkuna
Ya jinka waa nin Oromo u adeegsaday, waa loo adeegsaday.
Ah, waaya. Waaya, Allahu aclam. Ciidan uga jawaabi doonto.
Haa, Daahir, Daahir Dahaba waa ku maqlaa.
Haye, kaftan lama rabo wax serious haddii ay yihiin oo wixii oo serious tahay.
War aniga Orama way sixirtay, laakiin junuudda isaaran baa ku xoog weyn, sixirka ima karaani. Marka waxay iisoo sameeyaan, I feel it, ma fahantay? Waa la dagaal aan caadi ahayn baa maaragta lagu qaadaa.
Okay, so ota Suldaan Xasanow, aniga wax ku weydiiyo. Suldaan Xasan, aniga wax ku weydiiyo. Ka soo Maxmuudka Suldaan Xasanow, haddii adoo aan neefsan waxa lagaa rabaa haddaad garabdaar leedahay, aniga hadda meesha aan fadhiyo iyo waxay ag yaalla inaad sheegto haddaa garabdaar leedahay.
Abo. Abo. Hal daqiiqa way, hal daqiiqa sug, hal daqiiqa sug. Haye.
Haye, waaya, haye, hal daqiiqaa sugaynaa, hal daqiiqaa sugaynaa. Hal daqiiqaa sugaynaa
Maya, laakiin Daahiro way ku soo aroortay, yaa u sheegay inay Oromo ay ku soo aroortay gabadhan? Oromona Caruur.
Ma ogi. Allahu aclam. Maya, adiga sug, tanaa lagu kala baxayaa.
Soo sooye, maxaad igu caynaysa laakiin? Soo wada.
Ha caayin. Maya, caayin ma jirto. Caayin ma jirto, caayin ma jirto.
Maya, shalay maanta telefoonka qabo waa ii xanaaqsan tahay.
Ey, soy soy, saaxiib baad tihiin, waa isgaranaysaan adigii walaashaa, soy soy ayeeyo.
Maya, telefoona shalay maanta ka qaban waaya.
Maya maya soo sey waxyaabaha kaftan ma gala haddii wixii ay mataqaanaa ay wax Haa.
Daahir, ma maqlaysaa? Halo.
Haa.
Ma maqlaysaa?
Haa.
Horto khudaar baa telefoonka day, khudaar baa ku hor taalla. Khudaartaasina waa burtuqaal ama waxaan oon maxaa la dhahaa burtuqaal? Anigu carabi aan aqaanaa, orange miya mise laymuun, ma aqaan maxaa la dhahaa Burtuqaal.
Haye.
Liin, liin, liin.
Liin, haye, soco.
Ah, liin.
Bariisna waa cunto ma dhamayn oo xoogaa reebta bariis saxan bariis baa cuntay saasa.
Haye, labo.
Allahuma astacaan, allahuma astacaan. Wallaahi beenta waa ka xaaraan. Waxaan ka sheegi karaa un liin saxan ku jirta oo weliba qaar ka cuntay, haddana ay ku hadheen ilaa lix xabo ay ku hadheen oo ku hor yaalla, iyo bariis aad cuntay. Intaas sheegi karaa, wixii kale waa shaydaan bay ka ahaatay haddaanan sheegin.
Haye, wax kale waxbaa akrinaya, waxa akrinaya maxay yihiin oo ag yaalla?
Kitaab baa ku ag yaalla, kitaab qur'aana ku ag yaalla oo hoosta gelis. Hadda marka hore hoos kor buu saarnaa, hadda hoosaa gelisay, hoos u yaalla.
Haye, kitaabkaasi kitaabka soo u yaallaa midab ahaan?
Sidee yani?
Kitaabka soo u eg yahay? Okay.
Kitaab cad wey, kitaab cad, waa kitaab cad, waa kitaab cad.
Sug, kitaab way ag yaalla, laakiin kitaabka soo u yaalla naa kutusinaya, sug.
Ma tusin, maxay tusinaysaa? Muhiim maaha ani tus.
Sug, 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 sug.
Muhiim maaha. Haddaan sheega un sheeg, haddii kalena waa dhamaatay dee. Intaasun wey.
Kitaabka Kitaab cas.
Isweyne, isweyne, xataa Detail looma baahna, hadduu kitaab sheego waa uu saxan yahay.
Kitaabku waa cas yahay. Okay, horta sugaas weyneeye.
Daahir, anaa la isoo qabta caawa, adiga xaggee joogtaa, brother?
Okay, horta liinta waa taas uu sheegaya. Saxanka waxba saas ugama tegin, waa cuno, waa run.
Anaa la isoo qabta, Daahir, ilaahay wejiga anaa caawa la isoo qabta.
Kitaabka uu sheegayna kitaabkan waaye, waa sax, waa aqrisanayay. Inta badanna waa ku ceshtaa, waa akhristaa oo mabalayga ag waayaba, jeebkaan gashtaa markaan meel aadayo, markaan gaari dhex socdo. Walaa ninkan waaba tacbaanba, kan waaba tacbaanba, kan sixna loo kala maxay qofkaan kala qabsan, kan waa laga shaqaystay, kan waa khalaas oo dhammaatay.
Ninka waa la qaawiyey, Daahir. 2 maalmood ka hor waa la qaawiyey.
Wallaahi anaa ogaa Scandinavianka, anaa intii soo waceen waxay dhaheen ninkaas mar dambe, mar dambe ninkaas daga anagaad nala dagaa haddaa qolkaaga keento ninkaas waxaa la dhahay inaan ka takhalusnaa rabnaa. Anaga wallaahi isoo waceen kuwaas, xitaa markaan kow ninkan asoo qolkiisa ay daawato 12 qof anaa keenay mogta.
Abdaal, waa idin salaamay.
Ma kaa qaadna Sacdii, haye.
Waa fiicana, adigii shiiqa iyo inta ku jirta dhan waa idin salaamay. Iyo Gurceel ina adeerkay, ani abtigay hataa Gurceel ina adeerkay waaye.
Salaamullah. Maasha Allah.
Marka shiiqaa rabe, laakiin waxaa rabaa inaa si bareefada ula hadlo, nambarkiisa daa heli karo.
Haye, diyaar.
Ha sug, ha dhameeya Daahire.
Anaa hadda kuu soo dhigaya.
Muudgal Sacdiyo, ha dhameeya Daahir Cali
Soy soy ayada riil habarirtay waa ani naag ayaa la socda ay dhashay.
Asalaamu calaykum.
Ah, maasha Allah, ano soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, sheekh.
Waxaan rabaa, Daahiro, inaan sheekha private ula hadlo arrinaa ka wadatay.
Ku darso.
Asi maa ku darsanaa?
Ku darso Ya.
Shiiqa maa ku darsanaa?
Maa ku darso. Wallaahi aniga isoo waceen niman nin saddex nin oo nin xawaalad u haysto oo Duduble ah oo Sweden joogo anoo isoo wacay, nin Norway joogo oo isagana Duduble anoo isoo wacay oo i dhahay, nin Holland joogo oo Duduble anoo isoo wacay oo i dhahay, niyow Daahirow, ninka Maxamed Daa'uuda jooji.
Insha Allah
Markaan koo bilaabaya anoo Soomaali joogo ay ahayd, waxaa ila soo hadlay gabar leeda Amiisha, waxay u tiri nin waxaa jira ilmihiisa la oo xabsi ka soo baxay oo Duduble ah oo markasta live soo gal, 12 qof daawata u dhacay la dhaha, ma fahamtay? Oo le Maxamed Daawud anaa lacagta u aruurshay habeenkii horreysay. Markaan u aruuriyey, kuwa oo Hormuuda ay waceen, waxaan adiga dood dheer kadib isku raacnay in boqol iyo xoogaa 100,000 la marsiiyo safaaradda, la marsiiyo safaaradda oo Washington. Maxamed Daawud habeenka lacagta waa nala soo diyaarshay, akoonkayga in lagu wareejiyo, kadibna akoonka mataqaanaa aan ku wareejino safaaradda. Ay balantahay Dhegey, Senator Dhegey ninka la dhahaayo oo maqalsamaha oo ugaas nuurka ah iyo aniga iyo xildhibaanada Dublaha saa u sugnay, ninkan wuu noo gembiyey, ma fahamtay? Markaan nin kala tagnay kadib nin isoo wac wuxuu dhahay, qofku ka hadlaya ninkan waa aniga, haddaa afaarahan ka bixi weys Daahir Calasow, wixii kaa raaca adiga ka mas-uula. Ilaa hadda saasay dhahaan, mar kasta waxay dhahaan, Daahirow, ninkan annaga haddaba joogno ka har, qolkaa ha ka soo qabanin, ha u tegin, ha la sheekaysan ninkan, walaalo ka har. Anigana waa diiday, aniga waa diiday, waa u sheegay, waa ogyahay, wuu ogyahay.
Daahir haye markiisaha lagu kala bixiyo.
Hadda goor yaa xasuusta markii habeenkii aan lacagta badan u aruuri jiray Maxamed Daa'uud, annagoo lifeka wasaar inay inta soo waceen aan sameecadda furay oo dadka dhegeysanayeen, yaa xasuusta?
Anaa xasuusto aniga.
Wallaahi anagoo live saarna soo waceen, aan shiday, aan isu hanjabnay.
Sweden kaasoo wici jireen.
Fiiri, mar kastana saasoo, mar kastana saasoo.
Laakiin Daahir, barakada adiga ku waabisa uu yiri ninkaa ka fogaad.
Maya, aniga qofka waa karta ma jirto. Fiiri, aniga shanta shiidley, walamoy, Jareerweyne iyo Jilaac, qof aniga i waabi karto oo aniga horta fiiri, dadka maxaa lagu waabiyaa mataqaanaa? Laba arrin: qabiil iyo lacag. Labadaas laguma waabi kara. Ani aan lafweyna asi i waabi karaa. Ani nimankaan anaa ka dhaansan jiray, nimankaan Dubile waa og tahay oo Hormuude tay aniga i waabi karaan. Adiga dabaal ma aniga mar kasta yaan la safanaa mataqaanaa? Aniga waxaan la safanaa qofka maskiinka ah, waxba haysan, danyarta ah, gabadha ooyeysa. Fiiri, shalay la taliya madaxweyne Xasan Sheekh la soo saaray meesha, Cabdinaasir Cigal.
Xala maamadii waa faraqeey, xala maamadii qolkeyga waa soo saartay, xala dhan waa falaqeynaya maamadii.
Fiiri, markaasaa waxaa la yidhaha mataqaanaa, deji, waxaa rabto sheego. No, aniga waxaas ma aqaana, ma ogta adiga? Fiiri, aniga yaan la saaxiibaha mataqaanaa? Waxaa la saaxiibahay qofka maskiinka ah, waxba haysan, gaajaysan, qofka la yaso ee la yidhaha waxa ama waa alkulista ama naagtan waa dhilo. Waxaasoo dhan saaxiib iskala aniga. Dadka ayaga macnaha aan tabarta badan lahayn maaragtay, ama dadka la takooro ama dadka iska handikaabka ah, waxaasaan saaxiib iskala ah aniga.
Baahanayaasha, yani dadka most in the need.
Innocent people, birmageeda la birmageeda aan saaxiib la ah, kuwaasa aniga iga qaalisan.
Daahiro, Daahiro, waay Daahiro, maadaama Daahiro, waay maadaama Daahiro anigu aan dee qaadiga guud iyo sheekha guud ee maxkamadda aan ahay, dadka hadda isoo wacaaya in ka badan 200 oo qof hadda isoo garaacaya WhatsAppka. Maxay tahay shuruudaha ee maxkamadda soo in la mariyo? Maa dadka soo wacaya raba inay free igu wareystaan ama ay WhatsAppka, wallaahi 200 oo qof ay soo wacaya, wallaahi alcadiim.
Horta tiri ma jirta. Aniga waxaan kuu sheegaa gabadha Sacdi la yidhaahdo hadda halkaas saaran, gabadha ayaan waare aan kuu soo diray, Xareedo oo Fartuun Qayre la yidhaahdo. Gabdhaha aniga aan kuu soo diraayo aad qaabilaysaa, dadkan waa iska dhib badan yihiin, Xasanow.
Haye, aniga waa soo dirsaday shanteeda boqol.
Daahiro, anagana nagu dar shiiqa.
Shanteeda
Shiiqa si qaasa raba inaan kula hadlo insha Allah.
Tahay fudeed yuu ku qaadin. Dadkan waa iska dhiiqa badan yihiin, way dhib badan yihiin. Dadkas aad la macaamilayso dad aan hubna ha noqdaano. Mino minaha mina mina mina.
Adisad abgareyso budgetkaaga, yani plan samayso wixii aad u aragto ku charge garay.
Marka waxaa la rabaa taqaana waa kuuga aniga Midda kale dadkan qaar wax ku dhahay mafaalaba, anigu aqaana waxa isticmaalaysid iyo qorshooyinka waa aqaanaa, ma fahamta? Laakiin dadkan waxay ku dhahay mafaalba waa sixiroole, waa faalaluu, magacyo baasa laguu yeeri doonaa. Is aruuri lacag anaa haddaad tuqsiin, lacag muhiim ma ahe, waxaa muhiima sharafka qofka, ma fahamta? Is aruuri, yaan dhiiqa lagu gelin.
Dee aniga ha ii sheego waxay hayeen Daahir ninkani.
Nambarkiisa ii soo dir.
Daahiro, waa degan rabaa hal mar le shiiq inaan la hadlaa rabe.
Qofaana aniga kuusoo
War anaa idinka soo wada horreeya, suga bal.
Haye, anoona kaa soo horreeyey, maama ra'iis.
Igama soo horen, aniga lacagtaan soo gadanayay.
Haye.
Ayay ku soco, ku soco.
Haye, soco.
Habta ani nambarkiisa bas ii soo dir, waa kasii degaya.
Haye hadee anigu waxaan rabaa inuu ii sheego sheekhu inaan sixranaya in kale sida tooska.
Isqancisahay, diyaar waa.
Soo bax sheekhow, inaan sixranahay iyo in kale waa inaad sheegto, walaal macaan.
Koolka iga daaya, koolka iga daaya.
Sacdiyo waa ku qorayaa.
Saaranaya.
Sacdiyo hadegin, waan ku qorayaa. Sacdiyo Saafi iyo Unknown.
Soo soco sheekh.
Maama ra'iis waxaa waaba dheesheediiba, waaba ciyaaraheedii. Waxaan ayada shaqadaan maama ra'iis way ku raaxaysanaysaa, waaba shaqadeediiba.
Miyay lacag dirsatay gabadhu mise waa
Maxaa la dirsa waay? Shan kuma dirsaday.
Waayo dee ha sheegto waxay ka cabanayso.
Hadda qofka xawr soo saaray.
waa u jawaabaynaa dhibaatada.
Anigu cabasho sheegama inaan sixrana taaganaya in kale inaa ii sheegtaa rabaa, walaal.
Ma adigu?
Haa.
Magacaaga ii sheeg.
Ayay hadaloo u sheeg wixii kugu dhacay.
Magacaaga ii sheeg.
Maryan, Maryan Cabdiqaadir.
Magacaaga ii sheeg.
Sheeka idin sheegaya.
Muudgala.
Sheeka idin sheegaya soo fadhiisatay Suldaan Xasan Dayle. Waxyaabaha ani aan ninkaas xoog ugu garto waxaa ka mid ahayd, habeen baa qolkayga waxaa soo ag fadhiisatay gabar lahaa Salmo Geelle oo saaxiibo aan ah oo reer Shabeelle ah. Salimo Geelle markay soo ag fadhiisatay, hadalkaas dhegeystayaa: "Ore adig ku wax duubo baastariin, waxna duubanin, annaga waa iska sheekaysanay, dad ehel qaraabahana waa iska sheekaysanaynaay, asxaabaan iska nahay."